Ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale garaacaya gudaha Sacuudiga, iyadoo lagu waramayo weeraradan dambe Xuutiyiintu inay ku beegsanayaan deegaanka Yambu. Waxaan ku hayaa weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga iyo Sacuudiga iyo heerka uu marayo khilaafka labada dhinac oo lagu waramayo inuu yahay kii ugu sarreeyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid a xog xasaasi oo hadda soo baxday ayaa lagu ogaaday Iiraan in ay hormarisay nidaamkeeda gantaalada casriga. Waxaan ku hayaa gantaalka weyn ee Khibaar Shekaan oo la sheegay in xawaarihiisu la kordhiyay. Caawa xaaladu meel adag ayay maraysaa. Dalalka Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka murug ayaa haysato. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu isku dayaya marinbiyoodka Hormuus inuu khiyaano ku sameeyo oo waddo cusub oo badda dhexdeeda uu sameeyo si maraakiibta halkaa ay u gudubto. Warkan ayaa soo baxay xilli labada dhinacyadaha Iiraan iyo Maraykanka ay sheegeen in wadahadallo bilow ay u furmeen labada dhinac. Trumpna uu caddeeyey in ay jiraan wadahadalladaas, iyadoo xalay ahayd habeenkii koowaad oo aysan dhicin wax duqeyna uu Maraykanka u geystay Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a dagaalka Ilhaan Cumar iyo Donald Trump aa soo noqday. Meel adag bay labada dhinac ama labada shaksi, Trump iyo Ilhaan, isla marayaan. Xalay Ilhaan waa la weeraray, Trump baa weeraray, Ilhaanna ma aamusayso. Barnaamijkaad ku maqli doonta. Qaybta ugu dambeysana waxaa idinku hayaa sheeko la yaab leh. Sri Lanka dadkii imaroodiga la kala celinaa, dadkii imaroodigii, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan. Khubaradu waxay leeyihin waxaa loo baahan yahay in la furo wadahadallo u dhexeeya maroodiga iyo dadka. Sidee loo wada hadalsiiyaa? Miyay wadahadallo dhex mari karaan dad iyo maroodi? Barnaamijkaad ku maqli doontaa qodobka Cali. Halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Xuutiga dalka Yemen ayaa garaacay maantay Jazaan, iyadoo sidoo kale ay galabta caawa fiidkii mar kale ilaa iyo fiidkii ay duqeyn ku wadeen deegaanka Yambu. Xuutiyiinta ayaa sheegay dhammaan weeraradan inay uga jawaabayaan gardarrada ay ku sheegeen in Sacuudiga uu kusoo xadgudbay dalkooda. Goor sii horeysay, afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic oo ka hadlay weerarada Xuutiga iyo gardarrada Sacuudiga waxa uu ugu yeeray, waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid xaq ah, islamarkaana daalimiinta Sacuudiga looga qabanay, buu yidhi, gardarrada dadka reer Yemen ay ku hayaan. Dhinaca kale, dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee uu taageero Sacuudiga ayaa iyana maanta war soo saartay. Waxa ayna sheegtay in aysan dib uga noqon doonin weerarka ay kula jirto waxay ugu yeereen kooxda fadhisa Sanca. Haddaba dowladda Yemen iyo Xuutiga ayaa horay waxaa u dhex maray xabad joojin, iyadoo sidoo kale xulufada Sacuudiga oo hogaaminaya iyo Xuutiga oo heshiis xabad joojina u dhexeeyey. Xabad joojintan ayaa gebi ahaanba burburtay kadib markii Sacuudiga iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan ay bilaabeen inay weeraraan Xuutiga. Si kastaba ahaatee, hadda waxaa soo xoogeysanaya weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadayaan maraakiibta Sacuudiga, iyadoo hadda ayba soo korodhay in weeraro toos ay ka geysanayaan Xuutiyiinta gudaha dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sheegay in ay la dagaalami doonaan Xuutiyiinta ilaa inta ay ka ogolaanayaan in Baabul Mandab loo furo maraakiibta Sacuudiga. Laakiin Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in aysan marnaba ogolaan doonin in ay Baabul Mandab isticmaalaan maraakiibta ka imanaysa ama u socota Sacuudiga. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay Sacuudiga waxa uu galay furin cusub oo dagaal xilli madaxweynaha Maraykanka Trump uu doonaya dagaalka dhinaca Iiraan uga furan iyo Bariga Dhexe inuu iska soo xiro. Waxaa lagu waramayaa madaxweyne Trump inuu aada ugu wareeray dagaalka, iyadoo isbuucan warbixintii soo baxday ay qoreen qaar ka mida warbaahinta sida The Atlantic, New York Times iyo kuwo kale dhammaan ay sheegeen in Trump iyo nidaamkiisa ay ku guuldaraysteen dagaalka ay la galeen Iiraan oo ay dhammaan u suurtageli weysay hadafyada iyo ujeedka ay dagaalka ugu jireen. Waayahay, dhinaca kale Xuutiyiinta ayaa maanta ku tuuray Sacuudiga ama maaragtay u bandhigay, marka la eego siday u socdaan, kala doorasho dagaal weyn ama in la joojiyo weerarada Sacuudiga uu ka fulinayo goobaha ay Xuutiyiintu maamulaan ee gudaha Yemen.
Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa gelinkii dambe maanta shaaciyey inay duuliyaha ayaa shaaciyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen laba bartilmaameed oo istaraatiijiya oo ku yaala gudaha Sacuudiga. Mid ka mida goobaha la sheegay in la beegsaday waa Jazaan, oo horena ay u weerareen, oo ku taalla Koonfur Galbeed Sacuudiga. Magaaladan waxay aada ugu dhowdahay xadka Yemen, waxayna leedahay dekad muhiima, saldhigyo ciidan iyo xarumo ganacsi, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah. Weerarka labaad ayaa lagu sheegay inuu ka dhacay Yanbu oo ku taalla galbeedka Sacuudiga, xeebta Badda Cas. Yanbu waa mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee sifaynta iyo dhoofinta shidaalka Sacuudiga, waxaana ku yaala dekado iyo warshado batrool oo muhiim u ah dhaqaalaha Sacuudiga. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradani ay jawaab u yihiin duqaymihii Sacuudiga uu ka fuliyey dekada Xudayda iyo goobaha kale ee ay maamulaan gudaha Yemen. Waxaa kale oo ay imanayaan xilli Xuutiyiintu hore ugu dhawaaqeen go'doominta badeed oo ka dhana maraakiibta shidaalka Sacuudiga, iyadoo ugu yaraan laba markab oo shidaal oo Sacuudiga leeyahay ay Xuutiyiintu gubeen. Macnaheedu waxay tahay Sacuudiga hadda laba unbaa u taalla: ama inuu dagaalkan sii wado, khatar uu geliyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisa, ama in xabad joojintii Xuutiga kala dhexaysa uu dib u soo celiyo oo uu joojiyo goobaha uu beegsanayo gudaha dalka Yemen. Haddaba labadii weeraree u dambeeyey Xuutiga ay qaadeen waa fariin cad oo Sacuudiga ay ugu sheegayaan inay awoodaan inay garaacaan gudaha Sacuudiga. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xog xasaasiya oo hadda soo baxday ayaa lagu ogaaday in Iiraan ay hormarisay gantaalkeeda halista ah Kheibar Shekan. Khibar Shekan ayaa la sheegay inuu yahay mid ka mida gantaalada riidada dheer ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay isticmaalaan. Haddaba gantaalkan ayaa hadda la tilmaamayaa, sida xogtii ugu dambeysay soo baxday oo ay qorayaan warbaahinada waaweyn ay tilmaamayso. Waxaa xogtan si qoto dheera u qaadaa dhigay wargeyska kasoo baxa Maraykanka ee loo yaqaano Wall Journal Street. Xogtan uu wargeysku qoray ayaa lagu sheegay in Iiraan ay kordhisay xawaaraha gantaalkan uu socda marka ay Iiraaniyiintu gamaan. Waxaa intaa ka daran oo khatar kale ah in tirada gantaalkan aada ay u badiyeen ciidamada Iiraaniyiinta, taasoo ah inuu ka mid yahay gantaalada halista ee dunida, ballistic missileska, iyadoo qaraxyada gantaalkana la sheegay in aada loo badiyey. Macnaheedu waxa ay tahay in Iiraan hadda ay ka khatar badan tahay sidii hore. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu awood u leeyahay in uu burburin karo ugu yaraan 15 goobood oo masaafo ahaan la sheegay goobtiiba inay dhan tahay 5 kilomitir. Macnaheedu waxa ay tahay gantaalkan waxa uu baabi'in karaa xaafado. Waxaana la sheegay gantaalkan wakhtiga uu soconayo marka la tuuro inuu ka khatarsan yahay gantaallo waaweyn oo la tilmaamay dowladaha qaar in ay malaayiin dollar ugu fadhiyaan oo lacago badan ay ugu fadhiyaan. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaa horay qaati looga taagnaa diyaaradaheeda droneska, gaar ahaan Shahid, oo la sheegay qiimaha ay ku fadhiso samaynta diyaaraddu inay aada u yartahay, ilaa $50,000 ayaa la sheegay. Waxayna awood u leedahay inay geysato khasaare malaayiin dollara, iyadoo burbur baaxad weyna geysanayso. Waxaa intaa ka daran, Iiraan waxay aada u badisay baa layidhi samaynta tirada gantaalada, samaynta tirada droneska, iyadoo dhinaca kalena Iiraan tababar aada u badan u fidisay tiro kale oo ciidankeeda ku mida oo kusoo biiray. Waxayna awood u yeelatay baa nidaamka Tehraan in dadka reer Iiraan ay ka dhaadhiciyaan qoysaska in caruurtooda ay qortaan si volunteer ah oo askarnimadiiba noqoto wax dadka Iiraan ay jeclaadaan. Macnaha Iiraaniyiintii waxaaba la jeclaysay in qofka askarinimo uu qorto. Wadaniyad aada u xoogan ayay mobilization waxa la dhaho ayay ku sameeyeen. Macnaha dadkii waxay ka dhaadhiciyeen in qof walba gurigiisa loo soo socdo. Qofkii waxaa la baray waxa loo socday inaysan ahayn maamul gaara iyo shaksi gaara iyo siyaasiyiin, laakiin loo soo socdo halka kilomitir uu leeyahay iyo sariirta uu seexanayo, gurigiisa iyo ilmihiisa, iskuulka waxbarashada. Weliba gantaalada markay ku buufiyeen Minaab 168 ardaydii macnaha Iiraaniyiinta laga dilay weerarka Maraykanku kusoo qaaday, Waxaa iyada laftirkeeda iyo sidoo kale diyaaradda qaaska uu ku soconayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, magacii waxaa loo bixiyay ardayda reer Iiraan iyo iskuulkii iyo deegaankii lagu dilay. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, xogta khatarta iyo gantaalada Iiraan ee cabsida weyn ku abuurtay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka guud ahaan markaynu meesha uga gudubno, bal aan aadno dhinaca iyo eedeynta Maraykanka Iiraan ay eedeynayso. Iiraan iyo Maraykanka xilli wadahadallo la sheegay inay dib u bilaabanayaan u dhexeeya labada dhinac, Trump wuxuu sheegay in JD Vance iyo Marco Rubio labadaba mar kale dhinaca Maraykanka ay wadahadalada cusub u bilaabi doonaan. 13 habeenee duqayna, habeenkii 14aad iyo kii 15aad, waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay ka nasanayaan duqaynta Maraykanka. Maraykanka isagaa iskiisa u joojiyey. Iiraan waxay leeyihiin wadahadallo walbuu Maraykan galay, annaga shuruudahani waa meeshoodii, macnaha Hormuus kama gorgortamayno, cunaqabataynta dhaqaalaha Iiraan in laga qaadana kama gorgortamayno. Laakiin iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, Trumpna uu qirayo inay wadahadalladu jiraan oo aan idinla wadaagi doono caawa, haddana waxaa soo baxday xog cusub oo ka imaanayso dhinaca Iiraan oo sheegayso in Maraykanka durbaba uu khiyaano bilaabay. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu isku dayaa in Hormus uu ka sameeyo qeyb ka mida meel maraakiibtu ay ka gooyaan oo ay maraan, ilaan wadadii caadiga ahayd marinkii way awoodi waayeen Maraykanka inay Iiraan xoog uga qaataan. Marka Iiraan waxay leedahay meeshaa laftirkeeda waan ka warqabnaa, dhaqdhaqaaqeeda waa la soconnaa. Hadday isku dayaan iyo shirkadii isku dayda, maraakiibtii isku day, markabkii isku day, uu ka shallaynaya. Nimanka waa niman imtixaana. Maraykanka meeshu isku day inuu maraba waa looga daba tegaa. Macnaha ninkii Trump ah farsamo kasta isku dayay. Si kastaba noqotee, Trump waxaa la weydiiyey hadda su-aal ah in wadahadalada ay jiraan oo iriga Iiraan ay wadahadallo sameynayaan, maadaama duqayntiiba uu joojiyey. Duqaynta cid jooji dhahda malaan, cid ka barida malaan, kaabayaasha dhaqaalaha burburinaya. Iiraan waxay leedahay anna saldhigyadaada Bariga Dhexaan burburinaya. Macnaha waa la isku baaba'aya, waxba la iskuma reebanayo. Waa kana Trump oo ka hadlayo wadahadalada iyo waxa ka jiro.
Made a decision about the major strikes that you were referring to?
No,
Okay. Should we expect to see major strikes?
Look, we're talking to them right now. I think they're getting more and more serious as the days go by, for maybe the obvious reason. But we are talking to them right now. We'll see. Look, there are two ways. I consider that the smarter way, but the other is probably the easier way, doing what we're doing. And we can take that to a much higher level if we want to. We're prepared to do that, as you know. We're locked and loaded. We're locked and loaded and ready to go, but we're talking to them. So I think while we're talking, we'll see what comes of it.
And we can say, just a
I believe, Jeff, they're very serious. They should be.
Trump waxa uu leeyahay markan Iiraan waa more serious, macnaha wadahadalada dhab bay ka tahay. We are talking to them. Waxaa lagu yidhi macnaha more strikes, weeraro kale ma sugaynaa inaad Iiraan ku qaadaan duqeynta a wadaan? Odayga wuxuu leeyahay maya, macnaha hadda waan la hadlaynaa, wixii kasoo baxa wadahadaladaas ayaan sugaynaa. Laba hab baa jirtuu yidhi, hab wadahadalo ah iyo hab duqayna. Bal markan waxaan fursad siinaynaa wadahadalada. Mar kale uu waryihii weydiiyey su-aal ku saabsanay isla weerarada. Wuxuu yidhi Jeff, hadda sidii hore aad bay uga maaragtay dhow yihiin oo macnaha dhab bay ka tahay wadahadalada. Marka bal aan siino fursadda wadahadalada, wixii soo baxa ayaanu ka war sugaynaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka, intaanan gelin sheekada cajiibka Sri Lanka oo la kala celina maroodi iyo dad, bal aan u galno Ilhaan Cumar iyo Donald Trump. Maxaa kalaystay? Ninkii Trump ahaa Ilhaan Cumar ayuu xalay ku weeraray waxaa loo yaqaano cashada presidential, cashada wariyaasha. Weerar buu Ilhaan ku qaaday, macnaha qaab qosol qosol buu u hadlayay, laakiin Ilhaan buu usoo dhigtay. Wuxuu yidhi Ilhaan waa favoritekeyga, macnaha aad baan uga helaa buu dhahay. Wuxuu yidhi waxay aada u samaysaa su-aalaa la weydiiyey way ka jawaabi weysa buu dhahay. Waa qoftii la dhahay kulaha dagaalka labaadoo adduunyada rabta inay ka hadasho, dagaalkii 11aad adduunyada dhahday kulaha. Dagaal 11aad adduunyada lamaba gaarinba. Wuxuu sheegay waa qoftii, wuxuu ku eedeeyey arrintii eedii walaalkeed inay ninkeedoo kale ku keentay ayuu ku eedeeyey. Laakiin Ilhaan maa joogayso, isla markii Twitterkan ay soo qortay Waxay tidhi, "The idiot who runs our country says this." Waxay soo share garaysa hadalkiisa. Waxay tiri, doqonka dalkeena maamulo ayaa waxaan aniga iga sheegay, "but this doesn't have the courage or evidence to come after me." Ima imaan kara kulaha, ilama hadli kara aniga, meeluhu ka qayliyaa. "This should tell you how low IQ he is." Intaan waa inaad ku ogaataa, ayuu yidhi, siduu caqligiis u yaray. Isagaa ku sheegay iyada inay low IQ tahay. Soomaalida low IQ ku sheegaa. Ayadana waxay leedahay Trump caqli maba lahanba, waa dabaal. Inuu ani meelaha iga sheegaa dabaalnimo ugu filan, ima soo hor istaagi karay dhahday. Waxay tiri, "Trump is who needs to get the hell out of our country." Waa qofka u baahan dalkeena in laga qabto waa Trump, bay dhahday, oo in dalka laga saara ay tahay, because he is destroying it, wuu burburinayaa, and making us the laughing stock to the world. Adduunyadana wuxuu nooga dhigay, dhahday, meelna lagu qoslo. Waa taraahay hadduu lagu bilaabaa intaan caawa ma dhahday, berri ilaahaan leenahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya wadadeedu waa wasaq, shalay roobaa da-ay, jidad badan wasaqayaal, qaara u duduuba hadday rabaan, ma aqaan, kuwa oo qudaarta meelaha goda ma u duduubo, bajaajleyda ma u duubto, ma aqaan. Wadooyinkeena xitaa wuxuu ka sheegaa. Bal ninkan Washington uu joogaaye iyo New Jersey iyo meelahaas goormuu imaaday? Bal Xamar iyo Bakaare iyo bal goormuu imaaday magaaladeena iyo xaafadeena Xamarweyne iyo wuxuu ku leeyahay waa dirty, wasaq waaye, sharci kama jiro, bajaajayaasha hal jiday afar mar isla galayaan, saan iskaga hor imaanayaan. Hadduu wax naga sheegaa. Marka aniga waxaan ku talin lahaa nimankan bajaajlayaasha iyo baabuurta iyo markaa jid maraysaan ha iska hor imaana, isuga. Jid yar hadduu xirma hal mar bay 10 kulli inay hal mar wada baxaan ay rabaan fudeed qabababababa. Waxaa is leedahay niyo mashini baa imaaday, boqorkeedii meesha imaaday camal. Sabar dhan ma jiro, safka ma sugi karaan bajaajka, baabuurta ma sugi karaan, ciidanka ma sugi karaan. Cabdibilah markuu imaado ciidamada xabada reer baba, macnaha waaliyaa jirto. Bangiyada saf ma sugi karo, qofkii adoo saf ku jiro ku dardaraa. Marka ninkan waxaasay u duduubayaan miya, ma aqaan, ma loo sheegaa, qof ma update garay, moogi. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo xiranahaa sheeko yaab badan. Sri Lanka haddaa maqli jirtay Iiraan iyo Maraykan iyaa la wadaadalsinaa, macnaha Trump iyo Iiraan la wadaadalsinaa ama Ruush iyo Ukraine. Hadda wadankii Sri Lanka ahaa wadahadallo cusubaa ka socda. Maroodi iyo dadkii reer miigaa la wadaadalsinaya, maroodi iyo reer miig. Dadkii reer miiga ahaa maroodiyaashay kusoo jeesteen, ilaa maroodigii ordaa la arko. Waxaa la leeyahay dhowr boqol oo maroodi ayaa lagu dilay qaar ka mida tuulooyinka dalka Sri Lanka. Maroodiyaashana dadkii hurday habeen madow intay soo galaan ay dardarayaan, dadkii ay ku kaceen. Marka waxaa leeyahay maroodiyaashii dhibaato weyna haysato, waxaa laga baqaa inay wadanka ka hijroodaan. Macnaha la soco, xayawaanada way qaxaan, wadamo kale galaan, wadamada dariskay u galayaan, gobollo kale, qaara wadamo isku dhex goosho. Soomaaliya hadda libaaxyadii, maroodigii, wixii waa kasii dhammaadeen, waayo dagaalka iyo ka qaxayaan. Ma aqaan meelaha ma iska dhiibeen, wadamo kale ma sharciyo laga sii, ma aqaan. Macnaha way qaxaan. Waxaan aan kuusha waa baari kartaa, waa wax facts ah ee cilmi ah. Xayawaanka wuu qaxaa, wuu hijroodaa. Waxaa leeyahay bal Aljaziira barnaamij dhan ay ka diyaarisay, quburaa la weydiinay, qabiira waxaa la weydiinaa negotiation, wada hadallo ma la dhex dhigi karaa oo ma la heshiisin karaa maroodiga iyo reemiiga, dadka iyo maroodiga wada hadal, xaywaan iyo dad horta wada hadal ma dhex mari karaa? Arrinta igu yaab badan waxay leedahay haa, waa la wada hadalsin karaa laleeyahay. Macnaha qaab isfahmay ku kala nabadgalaan ayaa labada dhinac loo kala samayn karaa. Maroodigan inuu tartiibtiisii ee meelihii uu joogay iyo hoodkiisii inuu iskaga jiro, dadkan reer Sri Lankana inay maroodigan eryan, inay daba socon, inay baabi'in, inay dilin, suusa maroodigii u dabargo'in, in la kala badbaadiyo. Marka arrintan waxaan isleeyahay markaan bal anaga kala dhammaano oo dhexdeenno maamul goboleedyo iyo qabaa'ilo iyo tuulooyina isku haysanaa, kuraasta baarlamaanka iyo arrimaha markaa iska xalino, xayawaano badanaa naga maqan in la raadiyo, kuwa caraysanna la raaligeliyo, bar wada hadallo cusub la furo, bal arrintaas laga shaqeeyo, guddi loo sameeyo. Bal iladaa warbixintan Aljazeera iyo warbaahinta ay ka diyaariyeen.
මම අලින්ට කැමති නෑ තාත්තා මරපු නිසා. අත්දැකීමක් තියෙන අලින්ගේ ක්‍රියාකාරකම් නිසා අපි බයයි.
So for the elephant, he really doesn't know what happened. He suddenly sort of wakes up from this dream in an area he has no clue where this is. Some of them were able to find their way back, traveling through developed areas for more than 100 kilometers, and then suddenly he's in a village and the people are shouting at him, they are chasing him. And what we saw was that within a few months after being released, many of these elephants got killed. We have more than 450 elephant deaths reported every year.
Negotiation can happen between human beings and animals, in this case elephants, because it's the same qualities that you need to negotiate with a human being, which is empathy.
අම්මෝ කොහොමද තාත්තට අලි ගැහුවේ?
ඊට පස්සේ මේ අලියා එනකොට තමා මගෙන් ගහලා තියෙන්නේ තාත්තට.
Waay, intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa warbixinta Aljazeera iyo warbaahinta kale ay diyaariyeen. Aljazeera waxay leedahay waa la wada hadalsin karaa maroodiga iyo dadka. Waxay u baahan yihiin dareen naxariisan in loo muujiyo sida bani aadamku uu baahan yahay. Ila qofka aad rabto inaad heshiisaan markaa wada hadlaysaan, waa in aad balcabashadiisa dareen aa u muujisaa. 450 maroodi ayaa la dilaa sanad walba. Waa fahmi kartaa, tirada aad bay u badan tahay. Maroodiyaasha qaladka ay galaan iyaga lagu haystaa waxay tahay baadiyihii intay kasoo baxaan ay tuulo ka hormarsan tii hore imaanayaan. Caruurtii tuulada way ka ilbaxsanyiin, ka hormarsan yihiin kuwa baadiyaha. Maroodiyaasha aad bay uga baqaan kuwa baadiyaha. Marka familadii waxay gaareen heer maroodiga ay nacaan, maroodiga la beegsado. Dagaalka meeshaasuu ka dhacay. Marka waa in xal la helaa, maroodiga iyo dadka miyiga ay ku heshiiyaan ama tuulada. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii habeenimo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan caawa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi